Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaame asxaabta meel kasta aad dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinleh meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay idiin sameyneysaa bur yar oo, maxaa la dhahaa, maasha Allah, oo aad u fiican, wax badanna aad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Aniga uu jooskayga yahay, ininkan waxaan isleeyahay way ka faa'iidi doonaan, uga faa'iideey. Burkaas yarkaan aan sameysanayna waa bur softi ama mandaasi ama burkii dhex duleelka, qof walba siduu u yaqaano. Burkaasuu noqonaya insha Allah. Alaab waxaa lagaaga baahan yahay intaan inaa haysato. Burka aan sameynayo ma badno, waa ujeediin, wax yar waa rubac camal. Wax yaroo yoogadaa soo qaatay iyo hal qaadoo Blue Band u baahanahay. Inta waxaa ku jirto hal qaadoo sokor iyo hal qaadoo caano iyo wax yar cusbo iyo hal xabo ukun ah. Intaanan isku gedinayaa insha Allah, saas iila socda, raali noqda. Waa ikanaa. Waxaan ku darayaa intaan, waxaan ku darayaa xabadii ukunta, waxaan ku darayaa yogurt yar. Yogurtka adaa u qiyaasan kara, haddaa rabto waa ka badin kartaa, haddaa rabto waa ku yareyn kartaa. Ani intaasaan ku darsanayaa. Yogurtkana mid u gooniya ma jiro, midkaa haysataa ku darsan kartaa. Blue Bandkan waxaan ku darayaa hal qaando. Halkaas qaandaan ku darayaa. Sidaa ujeedaan meeshaan waa ujeediin sokortii, ukuntii, Blue Bandki, caanihii, yogurtkii, wixii dhan waan isku soo daray. Markaad caanaha budada ah, caanahaas budada haddaadan isticmaaleynin oo isticmaaleysid caanaha oo caadiga ah oo lo-da, waad qandicinaysaa. Markaa sidaad biyaha qandaca ah uga maaranta ah ku qasi laheed. Marka hadda ani caanahaas budadan isticmaalaa, laakiin biyaan soo qandacsaday. Haddaa caano budo isticmaalin, caano lo ah isticmaali kartaa, laakiin xaalad kastaba waxa waaye inaad ku darsato caano. Markaas burka wuxuu kuu noqonaa bur fiican oo maasha Allah special ah. Marka biyahan soo qaadanayaa, wax yar ii kaadiya. Inuu kaa jilcana lama rabo, inuu kaa adkaadana lama rabo. Okay, waan soo qaatay biyihii. Waxaa kaloo u baahan tahay inaad soo qaadatid leebito, leebitada oo lagu khamiiriyo, maxaa la dhahaa, burka ama fixiso, qof walba siduu u yaqaano. Qaadadaas yariistaan isticmaalayaa, saddex baan ku darsanaa. Halkaasa dhaladaasaan kusoo dhaweystay. Biyaha ma ka badinaysid because ukunta qoyaan waaye. Maxaa la dhahaa, ukunta way qoyan tahay, caano yogurtki waa qoyaan, subagii waa qoyaan. Marka inuu aad kaaga qoyin isku day oo kaa jilcin. Marka isa soo dhexgelinaa insha Allah, isku soo noqonaynaa. Waa ujeedin meeshaasaan ku xashaayaa burkii, intaan isku soo dhexgelinaa si fiican. Waan kasoo gediyey weelkii, sidaa ujeedaan. Marka waa soo xashaayaa weli, sidaa ujeedaan waa xashaayaa. Waxaa la rabaa inuu, maxaa la dhahaa, si fiican isku dhex galo burka. Markaa si fiican u xashtid, bur fiican oo mandhaasi fiicana kaaga soo baxaayo. Haddaad dareento inuu gacantaada saas ugu dhegdhegaayo, waxaa soo qaadanaysaa wax yariis oo bur ah, saasaa ku siinaysaa, because inaa ogaataan waa hadduu idinka jilco inaad basarin kartaan. Laakiin muhiimadda waxaa waa inaa xashto. Weli waa xashayaa, si fiican aan u xashaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad si clean ah aa u fahantaan. Marka saasaan usoo xashayaa, welina waa soo xashaa, kow iyo labana ma joogto insha Allah, ila socda. Waa kaasa. Markaa saas usoo dhameysid oo saas usoo jilcisid, iyuuna aadna kaaga adkaanin, waxaa sameynaysaa saliid yara soo qaadanaysaa. Saliid yar markaa mariso, sidii uusan weelka dhow kaaga qabsanin. Haddii aa rabto inuu ciyo kuu qamiiro, bacaa ku dhex ridaaya. Ani hadda siduu ciyo iigu qamiiro, ininkana bacaa ku dhex ridaysin insha Allah. Markaas ciyowu kuu qamiirayaa. Waa kaasaa, saliid yaraa gacanta marinaysaa, bacdaa saas ku sii siinaysaa.
Micnaha 10 daqiiqo wax ka yar ama 20 daqiiqo wax ka yar kuugu qamiirayaa ciyo one two three. Markaas waxaa horaa ka duwanay, laakiin haddaa weelka sidaas u saarto, iska daboosho adoon degdegsaneen, okay, waa wuu kuusoo qamiirayaa. Laakiin haddaad degdegsan tahay ama afurka kaa daahoo kaleeto, waxaa sameynaysaa sida taas. Marka insha Allah markuu soo buuxsamo aanoo ballana isku soo noqonaynaa. Waa isku soo noqonay, khiyaarey, maxaa la dhahaa, asxaabey kulligo. Burki waa kaasaa, saasaa markaa bacda ku xiray uu u qamiiray. Macnaha ciyoowu kuu qamiira markii aa bacda ku xirato. Burkaana sidiisa waxaa la rabaa inuu si fiican u qamiiro. Hadduusan qamiirin, wuxuu kaa noqonayaa dhexdiisa cajiin cajiin oo kaleeto. Marka mar walba waxaa ku dadaashaa inuu, maxaa la dhahaa, uu ku qamiiro. Markaasaa sidaasuu noogu qamiiray. Marka waxaan rabnaa mar labaadna inuu noo qamiiro. Bas waan fidinayaa, waan jarjarayaa, haddana waxaan rabaa inuu mar kaleeto insha Allah uu noo qamiiro. Bur yara u baahan tahay. Oo ku fidisid. Marka insha Allah waa fidinayaa hadda. Fidiskana ma la rabo in, maxaa la dhahaa, oo maxaa la dhahaa, aada oo u fidisidoo bajaq uu kaa noqdo. Guriga hoola la wada haaya, afuraa la diyaarinaa, raali noqdo asxaabey. Inuu aada bajaq kaaga noqdo lama rabo. Oo aad aa khafiif uga dhigto, inaa aadna culays uga dhigto ma la rabo. Marka waxaa la rabaa size fiican oo normal ah oo jirmi leh, size fiican oo normal ah oo jirmina leh. Jirmi micnaha hilib yar leh oo aad aada khafiif uga dhigin waxaan ka wadaa. Waxaa ujeedaan inaa aad aan fidiyey kulligiis burki. Saasaa la rabaa inuu xoogaa uu yaro culus yahay. Waxaan sugaynaa mar labaad haddana inuu noo soo qamiiro. Meesha uu saa'id ka yahay waa ka yareynaysaa. Marka waqtigan waa igu yaryahay. Waxaan soo qaatay aniga diblad, ama waxaa qaadan kartaa jalamada oo shaaha daboolkeeda aad ku jaran kartaa. Size-ka ugu fiican size-kaas waaye. Waa kasaa intaa ujeedaan. Okay, size-ka ugu fiican size-kaas waa aa ujeedaan. Markaan saas u jaro, haddana waxaa u baahan tahay Coca Colada ama Pepsiga ama biyaha 20-ka shilin caagiisa. Waxaa ka saareysaa centerka, sidaa ujeedaan, dhexbartamaha. Haddana waa ku jareysaa. Burkan aniga aadaa u jeclaa, bur fiican waaye. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa micnaha ka faa'iidi doontaan. Saxankaa rabaa inuu iigu soo qamiiro. Saxanka waxaa sameyneysaa bur yaroo beenbeen ahaa marineysaa. Waa kaasaa, sidaasaan usoo wadwadaya, hoosha kusoo dhameynaya, saxankaasaas usoo saaraya kulli. Kadib waxaan sugaynaa inuu noo qamiiro 10 daqiiqo haddana. Waa kaasaa, saasaa usoo jarjaray burkii aan ka dhex bixiyin. Waa kaasaa, waxaan sugaa isagana inuu iisoo qamiiro insha Allah. Adi hadda waxaan sugayaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib wuu soo qamiirayaa. Waa kaasaa, sidaasuu usoo qamiiray. Marka waxaan sameynaa, waa soo duba. Markaa soo duba isku soo noqonayna insha Allah tacaala. Raali noqda, waqtigiyaa yar. Asxaabay, waa ujeediin burkeeni sidaasuu kusoo baxay. Waa bur dhexdiisa, maxaa la dhahaa, maasha Allah ee tahay, soft tahay. Aa ujeedaan, maasha Allah, kulligiis waa ujeediin. Dhexdiisana markaa aragtaan waa kaasaa, saasay rooti camal u tahay, spongena u tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iidi doontaan. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waaraa. Timekii aan ugu dhaca, raali ahaada. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe ku sameey. Haddaa nala joogi jirta, nala joog. Soo dhawow, afurka wax ka cun, like sii, share gareey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.